Doctoraysa Maryan Maxamed Abshir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Puntland, oo ay weheliyaan Ismaaciil Xaaji Cabdi, agaasimaha waaxda daryeelka ee Wasaaradda Cadaaladda, Aamine Maxamuud Nuur, agaasimaha waaxda tacadiyadda ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, ayaa safar shaqo ku soo gaaray magaalada Qardho. Ujeedada socdaalka agaasimaha iyo wafdiga ayaa salka ku hayay oo kuurgalka habka ay u shaqeeyaan maxkamadaha degmada Qardho, ogaanshaha kiisaska ay shaqadoodu socoto, la kulanka maamulka xarunta garsoorka, odayaasha dhaqanka iyo dhabagalka kiisas kufsi ah oo la sheegay in degmada Qardho ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Doctorayso Maryan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo mas-uuliyiinta la socday, iyo isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Karkaar, Sheekh Mukhtaar Yaasiin Muuse, iyo isuduwaha Wasaaradda Haweenka, Saaro Siciid Shaqanaf, ayaa ugu horeyn kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka, macalimiinta dugsiyada qur-aanka. Waxa ayna kala hadleen sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen la dagaalanka tacadiga iyo sidii loo bilaabi lahaa dhaqangelinta xeerka dugsiga qur-aanada, iyada oo macalimiinta dugsiyada la diiwaan gelinayo. Sidoo kale waxay odayaasha dhaqanka kala hadleen sidii cadaalad iyo garsoorka loo marsiin lahaa cid kasta oo samaysa fallidi ku ah sharafta iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Intaasi kadib agaasimaha iyo wafdiga la socday waxa ay booqdeen maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho, iyaga oo shirar gaargaar ah la yeeshay guddoonka iyo garsoorka maxkamadda iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda racfaanka. Waxa ay ka dhageysteen kiisaska yaallo ay ugu horeeyaan tacadiyo kufsi ah oo maxkamaddu ay gacanta ku hayso cadaalad uhelidooda. Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Puntland, Doctoreyso Maryan Maxamed Abshir, ayaa hadashay, waxa ayna sheegtay.
Waxaan maanta kormeer shaqo ku nimi anigoo ah agaasimaha guud Wasaaradda Cadaaladda, ay ugu weheliyaan agaasimaha waaxda daryeelka Wasaaradda Cadaaladda iyo agaasimaha la dagaalanka tacadiyada Wasaaradda Haweenka. Kormeer aan ku nimi shaqo aan kormeereyno dhowr meelood. Sidoo kaleeto waxaan u nimi inaanu kormeer ku sameyno, maadaama aanu la ansixiyey xeerka dugsiyada 2021, inaan wadno tirakoob oo aan ka bilownay Garoowe iyo Mudug oo aan ku guuleysanay. Sidoo kaleeto inaan assessment ku sameyno gobolka Karkaar sida aan uga bilaabi lahayn kormeerka dugsiyada qur-aanka, macalinka oo la siinayo ID card, korna loo qaadayo capacity-giisa waxbarasho, lana ogaanayo capacity-giisa inta ay la eg tahay oo ku gudbinayo aqoontiisa ilmaha wax ku barayo. Sidoo kaleeto maadaama uu jiro xeerka kufsiga, si loo xakameeyo kaysaska kufsiga ku dhacaya oo soo badanaya, si loo mariyo loona xakameeyo loona mariyo maaragtay cadaalad. Intaas ayuu ahaa kormeerka maanta aan u nimi Qardho. Insha Allah waanu joogteyn doonaa kormeerka bil kasta inaanu imaano laamaha cadaaladda si aan u xoojino habsamida iyo wada shaqeynta laamaha cadaaladda. Intaas ayaan kusoo koobay.